Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintan Kuwait ay samaysay waa lala yaaban yahay, bal falanqeynteeda ayaa hadda aada u socota. Waxay argagixisada ku dartay ama liiska argagixisada ayada ay haysato ku dartay isbitaallo tiro badan. Isbitaalladaas wadankay ku yaalaan waan tagi doonaa. Sidaas oo kale, maxaa keenay hadda inay arrintaas samayso Kuwait? Israa'iil oo sheegaysa Xamaasa xabadan ugu soo furtay annagoo tunnel ay ku jiraan rabno inaan galno, marka xabad joojintii hee way jabaysay. La yaab tunnelka macnaha arrintan waa isdul taagana biidn illahi tacaala. Netanyahu wuxuu dul maray wadamo oo maxkamadda xiritaanka ay u qortay ee ahayd inay soo qabtaan. Hortii uu ka leexleexan jiray dabcan, laakiin arrintaasi way dhacday. Siday ku dhacday, halkuu hadda ku sugan yahay, waan ka hadlaynaa taana biidn illahi tacala. Maraykanka oo maraakiibtiisa oga digaaya inaynan ku dhowaan areada Iiraan, asagana qorsho weyn wata aan ka hadlaynaa. Aanse ku bilowna arrintan Turkiga ka soo yeertay iyo sidaasoo kale Iiraan. Turkiga waxay leeyihiin Iiraan hadday hesho nuclearka oo ay samaysato, annagana waan ku khasbanaa inaan samaysano. Maxaa yeele uu leeyahay Hakan Fidan, hadda waxaa jira tawaasun ama miisaan, waxaa jira macnaha awoodaha taqriiban inay isu dhadhow yihiin oo aynan saa u kala fogeen, laakiin helidda ay Iiraan helayso ama ay hesho nuclear bomb wuxuu macnihiisa yahay annagana laazim inaan ku khasbannaha inaan helno, taasoo keenaysa in faraha uu ka baxo mandiqadeenna nuclearka cidda haysata. Marka almuhim, wuxuu ka digayaa ama qish siinayaa Iiraan inaynan haysan ama helin, Maraykan oo iska jira oo kale. Yacnihi ogow daraad shirkii ay qabteen labada wasiir, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo kan Iiraan, ay ku qabteen Turkiga, wuxuu muujinayay isu soo dhowaansho, laakiin isla taqriiban saacado kadib waxaa muuqday inay aada u kala fogaadeen. Maxaa yeelay shirka Maraykanka iyo Iiraan wuxuu ku qorshaysnaa inuu ka dhaco gudaha Turkiga, laakiin markiiba waa isbedelay, Iiraan waa isbedeleen oo waxay dhaheen Cumaana lagu qabanayaa. Maxaa ay kula tahay soo dhexgalay Turkiga Iiraan? Sidaasoo kale arrintan soo yeertay shaleto, kana soo yeertay afka nin ka mid ah mukhaabaraadkii hore ee Iiraan iyo sidaasoo kalena ku jira baarlamaanka, xildhibaan ah. Ma maqashay in hee Sacuudiga ay haysato nuclear? Arrintaasi ma waxay dhihi jireen mise aan halkan Xamar ku baranay fuustaa la riixayo, wax saas oo kale, fuusta la riixaayo. Marka ma Sacuudiga fuusta loo riixayaa in Maraykanka lagu soo jeedo Israa'iil, mise arrintan waa sax? Mise kula tahay in Sacuudiga ay haysato ama xataa ay haysan karto nuclear?
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaadha afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Bal ila dhegeysa hadalka hal mar.
The United States, and of course the Israelis are saying, we don't want Iran to have nuclear capabilities.
Macnaha Maraykanka Israa'iil waxay leeyihiin ma rabno Israa'iil, yani Iiraan dheh, Iiraan inay haysato nuclear awood ah inay haysato.
Because if Iran has nuclear capabilities, then the Saudis are going to want nuclear capabilities.
Had they Iran
Saudis are going to say, "Oh, they got a bomb, we want a bomb."
Marka haddii aad adinka samaysataan, Sacuudiyiinta intay soo badaan waxay dhihi doonaan, waa maxay, annagana waa rabnaa bamkii nuclearka ayaan rabnaa ayay dhihi doonaan. Su-aashaasi ayaa la weydiinayaa. Muxuu ku jawaaba marka? Waa kaasa.
Bomb. The Saudi Arabia at this time, I have information, very important information about this and intelligence that Saudi Arabia at this time, they have a nuclear bomb and activities the United States know very well. But
Saudi, hold on, hold on. You just said
Wariyaha yaabaya wuxuu leeyahay annaga akhbaar sirdoon waxaan haynaa In Sacuudiga ay haystaan nuclear, weliba akhbaar gudaha ayaan haynaa. Weli intuu yaa wuxuu leeyahay, ukaadi, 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 oo ma waxaad leedahay Sacuudiga haysta nuclear bomb? Wuxuu leeyahay haa. Wuxuu leeyahay, seed ku ogaateen? Wuxuu leeyahay, waxaan ku ogaanay waddamo aan wada shaqayno. Tusaale wuxuu yidhi waddamada Carabta, yacnihi shaqaalo ka mid ah Yamaniyiinta gudaha Sacuudiga ka shaqeeya ayaan akhbaartaasi ka helnaa oo noo soo gudbiya, oo weliba ka shaqeeya yacnihi facilitieskaas ama meelaha yani wax lagu sameeyo nuclearka wixii la midka ah. Inkastoo la dhihi karo arrintaasi akhbaar sirdoon maadaama ay tahay, inuu bixiyo naftirkeeda waxay tahay arrin beeninaysa, ilaan jawaasiis kuu joogtay meel inaad dhahdo jawaasiistaas akhbaarta iisoo gudbisay, ma ka fakatay, ma ku talagalaa oonan is ogeen, macnaha ma ku talagalaa oo og yahay, ama way ka fakatay isma oga, sida hadalka u dhiga marka aad fiiriso. Almuhim, wuxuu leeyahay Iiraan haddaan nahay, haddaan haysano ama aan samaysano, Sacuudiga samaysanaysaa ma jirto. Sacuudiga already wayba haystaanba. Maraykan iyo Israa'iilna way og yihiin inay Sacuudiga nuclear haystaan, Turkigana sidaasoo kale way haystaan. Waa hadalka mas-uulkan Iiraaniga ah sida u dhigaayo.
Saudi Arabia right now already has nuclear capability. They have the ability to use a nuclear bomb.
Yes, that's right.
Right now.
Yes, right now.
Haa, way haystaan hadda, way awoodi karaan inay isticmaalaan oo ay adeegsadaan hubkaasi. Waa arrin la yaab leh. Dhinaca kale waxaan aadaynaa Maraykanka arrinta uu sameeyey. Macnaha wuxuu leeyahay horta maraakiibtiisa in ay ka fogaadaan xeebaha iyo eeriyooyinka Iiraan, maraakiibtooda iyo doomahooda aadka u yani socodka badan ama aadka u orodka badan inay usoo dhawaadaan. Waa maraakiibta Maraykanka ayuu ka hadlayaa. Ujeeddada ka dambeysa waa maxay? Wuxuu leeyahay waxaan qorsheynaynaa, Maraykanka qorsheynaya macnaha, inay hadda kadib qabtaan wax walba oo markab ah Iiraan ka soo baxa oo shidaal wada. Yacni sida kale Iiraan hadda waxaa ma samayn karto iyo cunaqabateena la saaray ayay ahaan jirtay, laakiin hadda waxa uu doonaya yacnihi inuu blockade ku sameeyo, yacni maraakiib ka soo bixi karta ama geli karta oo ganacsi ah. Ogow, ujeeddada waxay tahay dhaqaalihii Iiraan, xataa wixii yaraa ee ayaamahan ay ka helhelaysay China, in meesha laga saaro, yacni si fiican in cunaqabateen loogu qabto, dhunta loo dhabsiiyo. Ujeeddada intaas weeyaan hadda sida akhbaarta soo baxaysa. Almuhim, Iiraan maxay ka samayn doontaa waa un arki doonaa, laakiin meeshaas ay xaaladda maraysa.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Dhinaca kale, ninkii Netanyahu ahaa Maraykanka waa u aaday, uu tagay, wuxuu dul maray waddamo oo saxaafadda ay falanqeynaysa leedahay say wax u jiraan. Macnaha waddamadan waxayba ku jireen inay mamnuucaan ama ay qabtaan diyaaradda Netanyahu uu saaran yahay, maadaama ninkan uu warrant ay u jaran tahay kada iyo. Almuhim, waxaa meesha kaaga muuqanaysa la jiifiyaan banaan, la joojiyaan banaan, yani sharcigan ma qabto caddaanka, Yahuudi, Kiristaanki kada ma qabto, yani wuxuu qabtaa masaakiinta Afrikaanka iyo wixii la midka ah. Dhinaca kale, isla Netanyahu wuxuu la kulmay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Witkoff iyo Kushner. Dhambaal ayuu wadaa. Dhambaalkan wuu ku aamini waayey cid kale inay gudbiso ay Trump u gudbiso, xataa raggan wuu ku aamini waayey. Hadda waa un kulan isxog waraysi ah, laakiin si toos ah wuxuu rabaa asaga iyo Trump inay ka fadhiistaan arrintaa kana wada hadlaan. Maxay tahay sirta oo wadana waan arki doonaa haddii saxaafadda ay soo gudbiso. Dhinaca kale, arrintan ayaa dhacday. Waxaa ciidamo Israa'iil ah, ileen areada ay joogaan hadda ay Gaza ka haystaan waa qeyb si fiican ay u qabsadeen, dhagaxaanay halkaa ka dhigteen, ayagaa areada maamula. Marka tunnel ay ku arkeen areada ay ayaga haystaan ayay dheheen aad baartaan, aad gashaan. Tunnelkii markay galeen, mise he Xamaasaaba ku jirtaba, xabadaa looga soo furay meeshii. Xoogaa dagaala ka dhacay, ayagana tunnelka way duqeeyeen. Waxay marka leeyihiin tunnelkan wuxuu ku yaalay areada Israa'iil, yani already dhulkaasi Israa'iil waaba siinaysaaba, yani ugu Gaza dhexdeeda tunnelkaasi oo ku yaalla meel annaga aan controlno ayay Xamaas markaan nidhi tunnelka baara xabada nooga soo fureen. Yacni ma kula tahay inay iska fadhin lahayn inay xabado ku furin Xamaas? Ragga waxay u joogaan meeshaas yani inay dagaalamo ama isdifaacaan iyo wixii la midka ah.
Taada kale, qoladan ayagaa meesha qabsaday, inkastoo dabcan hadda markii xabajoojinta ay dhacday ay Xamaas naftirkeeda raalli ka noqotay in areadaasi ay Israa'iiliinta ay heestaan. Raalli ka noqotay, raalli kama noqon, laakiin waa lagu qasbay iska dheh. Marka Israa'iil waxay ku andacoonaysaa waxay ahayd inaynan xabad nagu furin, aan ka qabano, yani saasoo kale hadalka saasoo u dhigmaa ama qoraalka saasoo u dhigmaa. Ama iska caabinaa dhacday, tunnelkii almuhim waa la duqeeyey. Raggaasi halkay xaaladooda ku dambeysay cid uguma lahan, laakiin sidaasay wax u dhaceen. Dhinaca kale, ugu dambeyn, Kuwait ayaa waxay samaysay arrintan: isbitaallo sideed ah oo ku yaalla gudaha Lubnaan, oo weliba qaar ka mid ah isbitaalladaasi ay ayada maalgelin jirtay, ay waxay ku samaysay ama ay ku shabadaysay inay argagixisan yihiin. Qaarkood waxay tiri waa Ikhwaan Muslimiin, qaarkood waxay tiri Xamaas xiriir la leeyihiin, qaarkood waxay tiri Xisbullahi xiriir la leeyihiin, qaarkoodna ma aynan caddaynin. Waa sideed isbitaal waaweyn ku yaalla gudaha Lubnaan. Waxay u cuskatay marka oo la yaab leh sharci hadda ka hor UN Security Councilka ay soo saareen, oo adiga wixii laga shakiyo oo noocaas oo kale ah in argagixiso lagu dhufto. Ma ahan ayada danteeda, ma ahan ayada wax ay ku sameeyeen, ma ahan ayaday dhibaysaa arrintan, ma ahan. Yacni waddan kale ayay intay u gudubtay waxay leedahay UN ka hadda kahor saa dhahay, UN Security Councilka, yani golaha ammaanka ayaa sidaa dhahay, sharcigaasaan ku fulinayaa. Haddii sidaa tahay sharciyada UN Security Council oo soo saar ay fulinayso Kuwait, yani waxaan dhahaya sidaasi falanqayaasha qaar, hadda Netanyahu inay soo qabatay ninka waarta u jaran. Hadda waxay ahayd Falastiin, maxaan ku dhahay, dhulalkan laga qabsanayo habeen iyo maalin, UN-ka maadaama uu diidan yahay inay ka celiso. Meesha waxaad ka arkaysaa yani daciifka cid walbaa cunaysa. Kuwait oo tabcaan iska ah, waxba aanan awoodin, waddan kale yani ah, waddan kale oo ka fog inay sidaa u gasho, yani waxaa keenay waddanka dacfigiisa ayaa keenay daciifnimada. Marka waxay kutusaysaa cid walba inay kaa faaidaysanayso ama ku cunayso. Intii ugu dambaysa weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.